Horta run ahaantii Somaliland waxaa iskugu xigxigay oo soo maray munaasabado waaweyn oo runtii dee dadku ay aada iskugu soo baxeen, oo ay ka mid ahayd ciiddii Ciidalfitriga, oo ay ka mid ahayd maalmihii qaranka ee 18-ka May, oo ay ka mid ahayd ololahan doorashada. Howlahaas oo dhan wasaaraddu dee way la socotaa oo ishay ku haysaa.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo booqanaya Bariga Dhexe si uu u xoojiyo xabad joojinta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Dowladda Kanada oo miisaaniyad gaara u qoondaysay wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta dhallinyarada dalkaas. Dalka Maali waxaa laga cabsi qabaa in afgembi uu ka dhaco kadib markii madaxweynaha dalkaasi iyo ra'iisul wasaarihiisii xabsiga la dhigay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan lamaano arooskooda uu ka dhacay hawada sare. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaanse dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsanid, Xasan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Maraykanka uu gacan ka geysan doono dib u dhiska Gaza kadib rabshadihii dhacay dhowaan, balse waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka ay ka go-an tahay in dagaalyahanada Xamaas ee gacanta ku haya aaggaasi aysan ka faa'iidaysan doonin dadaalada dib u dhiska Gaza. Antony Blinken ayaa ka hadlayay magaalada Qudus kadib wadahadal uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu. Xabad joojinta Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiin ayaa dhaqangashay 4 maalmood ka hor. Militariga Maali ayaa shaaciyey in madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Bah Ndaw iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Moctar labadoodaba laga saaray boosaskooda. Labada nin ayaa lagu hayay saldhig militari oo ku yaala bannaanka magaalada Bamako tan iyo markii la xiray Isniintii. Colonel Assimi Goita, madaxweyne ku-xigeenka dowladda kumeel gaarka ah, ayaa madaxdaasi ku eedeeyey inay ku fashilmeen hogaaminta, islamarkaana ay doonayaan inay carqaladeeyaan dowladnimada. Ururka Midowda Africa, Golaha Dhaqaalaha ee dalalka Galbeedka Africa ee loo soo gaabiyo ECOWAS, Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa dhammaantood cambaareeyey xarigga hogaamiyahaasi. Xarigga mas-uuliyiintan ayaa yimid saacado kadib markii isku shaandhayn lagu sameeyey dowladda, taasoo sababtay in xilka laga bedelo laba sargaal oo ka tirsan xubnaha sarsare ee militariga ee ka qayb qaatay afgembigii sanadkii hore. La taliyaha sare ee Colonel Assimi ee Baba Ciise oo mar ka hadlayay telefishinka qaranka ayaa sheegay in doorashada ay qabsoomi doonto sanadka soo socda. Hadaladiisa kalena waxaa ka mid ahaa:
De par le serment prêté, en même temps que le président de la transition, et tenu par l'engagement patriotique.
Iyada oo la ilaalinayo dhaartii ay shacabka reer Maali u qaadeen madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidamada qalabka sida, taasi oo ah inay ilaaliyaan axdiga kumeelgaarka iyo qarannimada Maali. Sidaasi darteed waxaa xilkii laga xayuubiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid kasta oo kale oo ku lug leh arrimahani.
Ainsi que toutes les personnes impliquées dans la situation.
Hogaamiyaha mucaaradka Belarus ee la masaafuriyey Svetlana Tikhanovskaya ayaa ku baaqday in cunaqabateyn dheeraad ah lagu soo rogo madaxweynaha dalkaasi ee Lukashenko sababo la xiriira waryaha la xiray. Svetlana Tikhanovskaya oo madaxweynenimo ku guuldaraysatay sanadkii hore oo loo arkay mid lagu shubtay ayaa sheegtay inuusan shaki ku jirin in la jirdilay waryaha. Midowda Yurub ayaa sidoo kale sheegay inuu kordhin doono cunaqabateynta dhaqaale ee lala bartilmaameedsaday mas-uuliyiinta Belarus, taas oo ay sheegeen inay jawaab u tahay xarigga waryaha, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo waryahaasi. Dhowr diyaaradood oo laga leeyahay wadamada Midowda Yurub ayaa sheegay inaysan u duuli doonin dalka Belarus maalmo kadib markii la xiray wariye saarnaa diyaarad loo weeciyey dhanka magaalada Minsk ee caasimadda Belarus. Diyaaradda Air France ayaa ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn ee mamnuucay safarka Belarus. Wadamada ay dariska yihiin ee Ukraine iyo Poland ayaa sidoo kale joojinaya dhammaan duulimaadyada ay u kala goosho wadamadaasi iyo Belarus. Wadamada reer galbeedka ayaa Belarus ku eedeeyey inay afduubeen diyaaradda Ryanair oo Axaddii siday wariyey Roman Protasevich. Mar ay wariyaasha kula hadlaysay magaalada Brussels kadib kulankii ay yeesheen madaxda Midowda Yurub, ayaa hogaamiyaha midowda ee Von der Leyen waxa ay sheegtay inay soo rogi doonaan cunuqabateyn dheeraad ah, islamarkaana diyaaradaha Belarus laga mamnuuci doono hawada iyo garoomaha diyaaradaha ee Midowda Yurub.
Golaha Midowga Yurub wuxuu go'aansaday inay jiri doonto cunuqabateyn dheeraad ah oo lala bartilmaameedsanayo shakhsiyaad ku lug leh afduubka diyaaradda iyo sidoo kale ganacsiyada iyo hay'adaha dhaqaalaha siiya dowladda hadda jirta. Afduubka diyaaradda waxaa loo sameeyey si ula kac ah, taas oo khatarteeda leh. Sidaa darteed, Midowga Yurub wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin lagu mamnuucayo diyaaradaha Belaruus si loo ilaaliyo badqabka dadka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana ugu dambeyn, Hong Kong ayaa ka digtay inay meesha ka saari doonto bakhaarada waaweyn ee lagu keydiyo tallaalka looga hortegayo xanuunka coronavirus, sababo la xiriira dadka oo diidan inay qaataan tallaalka. Dhulweynaha Shiinaha ayaa haatan haysta ugu yaraan 1 milyan oo ah tallaalka Pfizer oo dhici doona 3da bilood ee soo socota. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay inay qalad tahay in dalka ay yaalaan xirmooyin tallaalka ah oo aanan la isticmaalin, iyadoo dalal badan aysan helin ama aysan heli karin tallaalka. 2% oo keliya ee dadka Hong Kong ayaa qaatay tallaalka COVID-19. Dadka oo aanan qaadan tallaalkana waxaa loo sababeeyey tirada dadka uu soo ridanaya xanuunka ee dalkaasi oo aada u yar iyo kalsooni la'aanta lagu qabo dowladda. Warkiina waa naga intaa, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan, dhegeystayaal. Aynu ku bilownay, maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka socda shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka oo muddaba khilaaf uu ka taagnaa. Haddaba Muxiidiin Axmed Rooble, tifaftiraha laantan af Soomaaliga ee BBC da, ayaa goordhoweed iga waramay wixii ugu dambeeyey.
Xasano, horta warkii ugu dambeeyey waa in shirku weli socdo oo uusan soo gabagaboobin, wuxuuna galay maalintii afaraad. Sida la wada ogyahayna, warbaahinta banaanka ayay ka joogtaa oo shirka waxa ka socda iyo waxa gudaha ka dhacaya, sida ay u dhaceen iyo sida loo wada yiri looma wada heli karayo. Laakiin xubno shirka ka qayb galay oo siyaabo kala duwan aan ula xiriirnay, dhinacyo kala duwanna ee shirka ku matalayay, waxay inoo sheegeen in xoogaa isfahama laga gaaray qodobo waaweyn oo doorashada ay horey ugu xayirneed oo dib u dhaca keenay. Sida looga heshiiyey iyo qaabka loo dhaqangelinayo qodobadaasi faahfaahsan loogama hadlin, oo dhinac walbaahi wuxuu ka fogaanayaa in xogtii oo dhammaystiran uu bannaanka geeyo. Laakiin sidaasoo tahay, qodobada naftooda xoogaa isfahamka laga gaaray weli waxbaa ku laaban oo dadaalo ayaa weli socda. Qodobada ugu waaweyn oo hadda la sheegayo in laysaga soo dhawaaday oo xoogaa horumara laga gaaray waa wixii laga yeeli lahaa ama talo ay dhinacyadu u dhan yihiin sidii ay uga yeelan lahaayeen gudiyada doorashooyinka ee maamuli doona doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo kuraasta xubnaha beelaha waqooyi oo iyaguna dood weyn ay ka taagneed oo dhinacyada beelaha ay ku kala qaybsanaayeen. Sidoo kale xoogaa waxaa la sheegayaa arrimaha amniga ee doorashooyinka iyo habka loo maamulayo in weli wax layska leeyahay oo hadalla ka socdaan, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xiisada Jubbooyinka ka taagneed ee saameynaysa doorashooyinkii ka dhici lahaa Garbahaarey iyo Kismaayo labadaba.
Muxiidiin, marka maxaa ka mida ilaa iyo hadda waxyaabaha laga hadlay, qodobada aan laga hadlin iyo kuwa laga hadli doono?
Xasan, weli dadaaladu way socdaan, wadahadaladuna way socdaan. Marka shirku sooma gabagaboobin. Marka xogta haddana la siinayo oo aanu dhinacyada kala duwan ka helayno weli waa xog qabyo ah oo laga yaabee in, maxaa la yidhahdaa, hadba si wax isaga bedelaan. Marka Xasan, qodobada xogaha isfahamka in laga gaaray dhinacyada qaar ay inoo sheegeen waxaa ka mid ah gudiyada doorashooyinka maamulaya. Waxayna dhinacyada leeyihiin isfahamka la gaaray waxaa qayb ka ah in xubno cusub gudiyada lagu biiriyo, xubno horey uga mid ahayna gudiyada laga bedelo. Arrinta amniga doorashooyinka iyo ciidanku kaalintay ku yeelanayaan ee cidda sugaysa waa dood weli taagan oo iyaduna weli socota oo qabyo ah. Arrimaha Jubbooyinka xoogaa isfaham baa laga gaaraa laleeyahay, laakiin qofna ama dadkii dhinacyada shirka ka qaybgalay ka midka ee la hadlna midna nooma faahfaahin waxa isfahamka laga gaaray hadda intuu gaarsiisan yahay iyo wuxuu yahay iyo waxa dhiman ee weli laga sii wada hadli doono. Laakiin caqabada ugu weyne hadda shirka xoogaa culeyska ugu weyni leh ee ka taagan waxaa weeye arrinta iyo dooda la xiriirta beelaha waqooyi iyo kuraastooda.
Iyo doorashadooda sida loo maamulayo, cidda qabanaysa iyo guddiyada maamulaya. Sidaad la socotaanba, shalay warqad baa jirtay kasoo baxday xubno taageersan guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Maxamed oo sheegayay in xoogaa isfaham iyo heshiisa inay gaareen oo warqad soo saaray. Warkaa oo ay ka daba yimaadeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo xubno kaloo beelaha waqooyi ah oo ku dhinac ah oo sheegay in heshiiska nuuca iyo isfahamka nuuca ah inaan la gaarin iyo inuusan dhicin.
Ugu dambayntii, goormaa la filayaa marka shirkan in lasoo gabagabeeyo?
Shirka waxaa la filayaa, sida dhinacyo dhowr ah oo kala duwan oo aan la hadalnay inoo sheegeen, in Khamiista lasoo xiro. Waxaana qorshuhu yahay in xaflad Xamar lagu qaban doono, xafladaas oo shirka lagu soo gabagabay doono, heshiiskii la gaaray iyo warmurtiyeedkana lagu shaacin doono. Waynu weydiinay xubnaha aynu la hadalnay shirka ka qaybgalaya suuragalnimada in Khamiis uu shirku kadib dhaco, maadaama maanta maalintiisii afraad ay tahay. Waxayna ay u badinayaan oo leeyihiin may, shirku Khamiis buu soo gabagabo doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa Muxyidiin Axmed Roble, tifaftiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da, oo iga warramayay waxyaabihii ugu dambeeyey shirkaasi Muqdisho uga socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Markaana waxaa heshiis hordhac ah laga gaaray dagaallo geystay khasaare kala duwan oo horey uga dhacay duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, una dhexeeyey beelo walaalo ah oo halkaa wada dega. Dagaaladan heshiiska hordhac ah laga gaaray waxaa dadaaladooda ka qayb qaatay mas-uuliyiin heer federaal iyo heer maamul goboleed isugu jira. Haddaba Axmed Cismaan Cabdalle Axmed Inji, oo ka mida mas-uuliyiinta amniga gobolka Hiiraan kana qayb gala shirkaas, ayaa goordhaweed iga warramay bal waxyaabaha lagu heshiiyey iyo waxa dhiman.
Shirkaas wuxuu ahaa laba beelo oo walaal ah ku dagaalantay deegaamadaasi kala wato Ramadaankii 25-kiisii. Maamulka gobolka oo gudoomiyuhu hogaamiye ayaa tegey, aniga ayaa joogay muddo 11 maalmood dadkaas ku celinayna. Kadib haddana si kayso markale ku dhacay, gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafti hogaaminaya iyo xildhibaano iyo wasiire ka tirsan heer federaal iyo Hirshabelle yimid dan. Adigoo insha Allahu dadaal badan la sameeyey, maanta ayuu fayskiisii koowaad soo gabagaboobay, halkaasuu maraya insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa dadkaas walaalaha inay walaalnimadoodii iyo ehelnimadoodii iyo nimadoodii ay kusoo walaabtaa insha Allah.
Waxyaabaha hordhaca ah ee lagu heshiiyey maxaa ka mid ah?
Waxaa lagu heshiiyey in dee ciidamadii la kala qaado, kadibna wadahadal iyo maxaa waxaan sababta keentay halkaasaa laga bilaaba insha Allahu tacala. Maanta waxay aheeday in ciidamadii la kala qaado walaala ahaa halkaas u dagaalamay insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaa in ay wadahadalkii uu furmo, beelihii ay wada hadlaan, aan ka dhegaysano annagoo maamulkii heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii heer federaal iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka koowaad insha Allahu tacaala iyo odayaasha dhaqanka reer Hiiraan insha Allahu tacaala. Dadkaas markay wada hadlaan si cadaalada loo kala garsooro waxyaabihii dhex maray.
Waxyaabaha harsan ee laga wada hadlayo maxay yihiin?
Ayagaa laga rabaa dee waxay isku direen waa un dad walaalo ah. Markii oo maanta ciidamadii haddii la kala qaaday, wadahadalkii odayaashu waa isu keenayaa, wayna wada hadlayaan. Deedna annagana doodaasaan dhegeysanaynaa, kadibna insha Allahu tacaala halkaas dee wixii kala tabanayaan lagu xalinaya ilaa idibkii insha Allah.
Ma jiraa wax shuruudo ah oo lasoo bandhigay oo la qaadayo haddii dagaaladu halkaa dib uga soo laabtaan?
Ilaahay baa soo celinaya insha Allahu tacaala. Waa dad walaalo ah, muslim ah. Marka hore inay dagaalamaan baan aada uga xumayn, taasaa la qaada in qof walaalkiis qof kala dilo. Marka waxaan leenahay, waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala inuun soo laabanayn, ilaahayna waa ka baryaynaa inuun soo laaban insha Allah.
Sidaan horay u baahinay dabcan oo ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, waxyaabaha ee dagaalkan uu salka ku hayo waxaa ka mid a dhul. Marka arrimahaasi maxaa la iska yidhi?
Walaal, markay wada hadlaan baanu ka dhegeysan doonaa insha Allahu tacaala, hadday tahay iyo hadday wax kala tahay iyo haddii wax uun si kedis ku dhacayo. Dee bini aadamku dee malaa'ig maha, carab iyo ilkaaba isku dhaco. Markay wada hadlaana ka dhegeysanaa insha Allahu tacaala, sida ugu wanaagsan cadaaladda ugu dhowaan insha Allahu tacaala aan ku dhaqi doonaa. Aana haddii wax kala haystaan u kala qaadi doonaa, haddii dee wax kala tabanayaan aan insha Allahu tacaala aan u garsoori doonaa. Wax walbana insha Allahu tacaala waxaan ku xalin doonaa si Ilahay raalkiya insha Allah.
Dagaaladu intii ay socdeen waxay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Marka maxaa laga yeelayaa khasaarahaasi dhacay?
Haddii dowladda la dagaalamo wax way iska dhimanaya, way dhimanayaan. Maba ahayn in la dagaalamo laba qof oo islaam inay maba fiicno. Marka dee wixii dhintay iyo wixii dhib uga dhacay waa laga wada hadlayaa.
Ma jiraan qodobo la isku fahmi waayey intii ay socdeen kulamadan lagu heshiisiinayay beelahan walaalaha ah?
Walaal, dee meel haddii lagu dagaalamo dad walaala dee diigyadu waa jirayaa, laakiin waxaas oo dhanba waxaa ka muhiimsan in dadkaas walaalaha ay heshiiyaan oo dee walaalnimadoodii iyo bilisnimadoodii ay soo laabato. Marka annagu wax dhibaanu ahay ma jiraan, waa shaqadaya dadka iyagoo darre waaye. Marka dee qofna shaqadiisu dhibkuma aha. Marka annagu dadkaas inaan heshiisiino oo meel walba u barno waa waajibna saaran. Allahna waxaan ugu baryaynaa inay qulubtooda Rabbi soo dimo insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cismaan Cabdalle Axmed Inji oo ka mid ah mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Hiiraan oo qadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Beledweyne. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana dhegaystayaal, wararka naga soo gaaraya dalka Maali ayaa sheegaya in militariga dalka Maali ay markaasi shaaciyeen in xilkii laga qaaday madaxweynaha dalka, waa madaxweynihii dalkaasi Bah Ndaw iyo ra-iisul wasaarihiisa, waa ra-iisul wasaarihiisii Mukhtaar Owna. Labadan mas-uul ayaa tan iyo Isniintii waxaa lagu hayay saldhig military oo ku yaala meel duleedka ka ah caasimadda dalkaasi ee Bamako. Axmed Beder ayaa soo akhriyay warkaasi oo haatan istuudiyaha igula soo biiray. Axmed.
Xasan, waxaa xusid mudan waa afgembigii labaad oo muddo 9 bilood ah ka dhaca dalkaasi Maali. Cornel Assimi Goïta ayaa waxa uu cambaareyn kulul u soo jeediyey madaxweyne Bah Ndaw iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Mukhtaar Awna, asigoo ku eedeeyey in ay markaasi ku guuldaraysteen in ay ka hortagaan shaqa joojin guud iyo weliba dibadbaxyo dalkaasi ka dhacay. Wuxuuna ku eedeeyey in ay mijaxaabiyeen ama ay ragaadiyeen in dalkaasi uu markaasi xilli kala guur ah amaba xilli kala guura markaasi uu galo. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan isaga kala wada xaajoon oo wax wada tashi aysan la yeelan ka hor intaysan ku dhawaaqin golaha wasiirada. Cornel Gota ayaa waxa uu isagu ahaa, Xasan, oo ninkii hogaaminayay afgembigii sanadkan soo dhaafnay ka dhacay dalkaasi Maali. Kadib markii afgembigaasi u dhacay ayaa waxaa cadaadis badan saartay beesha caalamka, taasi oo ku qasabtay in la dhiso dowlad markaasi xilli kumeel gaara markaasi jiraysa, isla markaana waxa uu xilligaasi isagu isu magacaabay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maali. Xasan, iminka waxaa muuqata in heshiiskaasi uu isagu ka baxay, islamarkaana uu madaxweynihii iyo waliba ra-iisul wasaarihii uu xilka markaasi ka tuuray. Doorasho ayaa waxaa lagu ballamay in sanadka soo socda ay ka dhacdo dalkaasi Maali, si dalkaasi mar kale uu u noqdo mid ay xukumaan markaasi maamul rayid ah. Waxaa aada loo cambaareeyey xaragga madaxweynaha dalkaasi Maali iyo ra-iisul wasaaraha, oo Qaramada Midoobena waxay ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi loo sii daayo. 9 bilood ka hor ayay ahayd markii Ibrahim Boubacar Keita oo isagu markaasi xilka laga tuuray kadib dibadbaxyo ballaaran, ciidamaduna ay soo farageliyeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Beder oo nala socodsiinayay warkaasi naga soo gaaray dalka Maali. Markaana aynu aadno dhinacaya Somaliland. Xilli deegaanada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ay ka socdaan ololaha doorashada ayaa waxaa muuqata in ay meesha ka baxday taxadirkii looga hortegaya fayraska corona, waxaana fagaarooyinka ay xisbiyadu ku qabanayaan ololahooda ee isugu imaanaya dad badan oo ka qaybgelaya ololahaasi, taasi oo mar kale kor u qaadi karta ama sare u qaadi karta in cudurka uu sii faafo. Haddaba ma jiraan tallaabooyin ay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland u dejisay ka hortagga cudurka xilligan lagu guda jiro ololaha doorashada? Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye waa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaan ugu horreyn weydiiyey bal heerka uu haatan cudurku marayo ee Somaliland.
Xaaladihii u dambeeyey ee xanuunkan COVID-19 ee geyigan Somaliland waxaa muuqata inay muddooyinkii u dambeeyey uu jiray hoos u dhac aada u weyni, oo run ahaantii la odhan karo kaysasku waxay hoos ugu dhaceen si aad u baaxad weyn. Marka waxaa jira hoos u dhac aada u weyn. Tusaale ahaan, shalay markii la baadhay 200 oo qof oo dhowdhow waxaa laga helay saddex qof, halka doraadna markii 200 oo qof oo dhowdhow la baadhay laga helay waxba ama eber ay ahayd. Marka wiigan u dambeeyey laba qof, saddex qof, shan qof, zero, intaas weeyaan. Marka waxaa jira hoos u dhac aada u ballaaran oo muuqata run ahaantii inuu xanuunkii si weyn hoos ugu dhacay bulshada dhexdeeda.
Marka ka waran dadaaladii wasaaraddu ay waday ee lagu xakameynayay xanuunka, hadda ma hoos u dhac ayaa ku yimid mise waa sidoodii?
Run ahaantii waxaan odhan karaa tallaabooyinkaasi lagamaba dhimin sidii ay ahaayeen. Weli waxa socda run ahaantii wacyigelintii ay wasaaradda horumarinta caafimaadku marinaysay warbaahinta kala duwane dalka, hadday tahay ta qaranka iyo hadday tahay ta privatekaaba.
Waxa socda dadkii aanu eegeynay ee markay madaarka kasoo degaan iyo marka ay ka baxayaanba aanu eegeynay iyo meelaha kale dalka laga soo galo. Waxa socda qaybintii ay wasaaraddu ay u qaybinaysay shaqaalaha caafimaadka iyo meelaha kaleba afxidhka iyo waxyaalaha lagaga hortago xanuunkan. Waxa socda shaybaadhkii la baadhayey dadka ee bulshada laga baadhayey qofkii istuhmay in xanuunka laga eego oo si lacag la-aana loogu baadho xarumaha dowladda ee gobolada dalka oo dhan. Marka waxaan odhan karaa maanaan dabcin. Waxaa jira wacyigelin ballaaran baa jirtay. Waxaa jirtay in ay dalkan Somaliland tallaalkii fayskii hore si weyn oo dhammaystiran oo baaxad leh looga qaatay, oo ilaa 50,000 oo qof oo dadka waayeelka u badan iyo shaqaalaha caafimaadka la tallaalay.
Deegaanada Somaliland waxaa ka socda ololihii doorashada, dadkii way isku imaanayaan iyagoo weliba aad u tiro badan, taasna waxay keeni kartaa in cudurkii uu faafo. Marka arrintaa maxaad ka samayseen?
Horta run ahaantii Somaliland waxaa iskugu xigxigay oo soo maray munaasabado waaweyn oo runtii dee dadku ay aada iskugu soo baxeen, oo ay ka mid ahayd ciiddii Ciidalfitriga, oo ay ka mid ahayd maalmihii qaranka ee 18-ka May, oo ay ka mid ahayd ololahan doorashada. Howlahaas oo dhan wasaaraddu dee way la socotaa oo ishay ku haysaa. Waxaanu wadnaa wacyigelintii oonu dadka u sheegayno, iyadoo ay jirto munaasabado waaweyn oo run ahaantii ay adag tahay sida loo xakameeyo movementka iyo socodka dadka, in haddana la dhinac wado in dadka loo sheego wacyigelintii iyo siyaalaha looga hortegi karo xanuunka, iyo in intii karaakooda dadku ay kala dheeraadaan, ay face maska qaataan, shaybaadhka la sameeyo. Howlahaasoo dhan waa ay socdaan oo dadka waanu ku dhex jirnaa, intaa waa la wadaa. Laakiin dee sidaad og tahay, waxa socdaa munaasabado waaweyn oo ay adag tahay sida loo xadido isku socodka dadka ama isku soo baxa dadka ama si ay dadku isku dhexgelayaan.
Ka wasaaradda caafimaad ahaan, dabcan waxaad mas-uul ka tihiin arrimaha caafimaadka iyo in dadka looga digo khatarta xanuunkani uu leeyahay. Haddana dadkii way isku imaanayaan iyadoo meelo kala duwan ay weliba ka imaanayaan muddadan hadda ololuhu ay socdaan. Miyaanay markaa idiin muuqan walaaca ah ama cabsida ah in xanuunku uu mar kale dadka ku dhex faafi karo?
Waa run, wasaaradda caafimaadku iyadaa u xil saaran howlaha caafimaadka iyo sidii loo yareyn lahaa fiditaanka xanuunkan ee coronaviruska ee dunida aafeeyey intaba. Taasooy tahay, wasaaraddu iyadoo dareensan hoos u dhaca weyne jira, iyadoo dareensan howlaha dastuuriga ee socda oo ah dee inay muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto iyo ololahooga, ayaa haddana wasaaradda caafimaadku iyagoo dadku waajiboodkooda gudanaya haddana waxay la dhinac socotaa inay wacyigelin ballaaran dadka u samayso, oo run ahaantii ay wasaaraddu wacyigelin aan lahayn, aan hoos u dhac lahayn bay wadaa, oo ay dadka uga digayso khatarta xanuunka. Waxay u tilmaamaysaa in la kala dheeraado oo la qaato afxidhka oo la kala fogaado xilliyada doorashada iyo xilliyada ololaha intaba. Marka hoos umuu dhicin run ahaantii, ee waanu wadnaa, waananu sii libilaabaynaa inta maalmaha ka hadhay doorashada wacyigelinta ballaaran iyo qaybinta agabka lagaga hortago xanuunkan coronaviruska intaba.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, oo qadka telefoonka iigu waramayey. Welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa bilaabay booqasho uu ku tegayo Bariga Dhexe si uu isugu dayo inuu xoojiyo xabad joojinta u dhexaysa Israa'iil iyo mitidiinta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Waxa uu sidoo kale ka hadli doonaa siyaabaha gacan looga geysan karo dib u dhiska Gaza, halkaasi oo burbur baahsan uu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee geystay khasaaraha kala duwan. Xasan Cali Geelle ayaa warbixintaasi isha ku hayay oo haatan stuudiyaha ila jooga. Xasan.
Xasan Sheekh Cumar, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ay haatan waxa uu shir la leeyahay hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed, wuxuuna haatan isku dayaa bal in la xoojiyo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee dhowaan lagu soo afjaray ee dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiiniyiinta Xamaas oo socday muddo 11 maalmood ah. Maanta kelinkii horena waxa uu ku sugnaa dhankaas iyo Qudus, waxuuna wadahadallo la yeelanayay hogaanka Israa'iil. Blinken, sida xogayaashii isaga ka horreeyeyba, waxa uu mar kasta laga filayay inuu meesha gaaro, laakiin fariinta ay wadaan ayaa kala duwan. Isagu waxa uu doonayaa sidii xabad joojinta ee haatan lagu dhawaaqay ee dhaqanka gashay ee lagu soo afjaray colaadii socotay muddada 11-ka maalmood ahayd ee ay dowladda Masar garwadeenka ka ahayd loo sii xoojin lahaa, halka kuwii isaga ka horreeyey markii horeba ay u imaan jireen.
Sidii loo qaadi lahaa ama loo socodsiin lahaa wadiiqada nabadda ee dalkaasi Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexeysa idhaahde. Mar uu ka hadlayay shir jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu qeexay socdaalkiisa waxa uu yahay.
President Biden asked me to come here today really for four reasons.
Madaxweyne Biden ayaa i weydiistay maanta inaan halkan imaado. Dhabtii afar qodob ayay tahay inaan ka hadlo. Waa tan koowaade inaan sheego in ammaanka Israa'iil ay tahay lama taabtaan, in laga shaqeeyo in la damiyo xiisaddii ka aloosneed marinkii Gaza iyo magaalada Qudus, taageeridda gargaarka bini'aadinimo iyo dibudhiska Gaza si ay uga faa'iidaystaan shacabka Falastiin, iyo inaan sii xoojinno xiriirka aan la leenahay shacabka iyo madaxda Falastiin.
With the Palestinian people and the Palestinian Authority.
Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu sheegay in Maraykanku ay ka go'an tahay sidii dib loogu dhisi lahaa marinka Gaza oo burbur weyn ay u geysteen duqeymihii Israa'iil kadib markii dagaal uu dhex mariyey iyaga iyo Xamaas. Waxa uuna sheegay in Maraykanku uu ka shaqayn doono sidii loo hubin lahaa in mintidiinta Xamaas aysan ka faa'iidaysan dib u dhiskaasi dib loo dhisayo marinka Gaza.
We know that to prevent a return to violence, we have to use the space created.
Si aan uga hortagno inaanay mar kale soo noqon isku dhacyo, waa inaan ka hadalno soona qaadno dhibaatooyinka iyo caqabadaha jira. Taasina waxay ka bilaabanaysaa inaan si baaxad leh u bilaawno gargaarka arrimaha bini'aadanimo ee marinka Gaza iyo in deg deg loo bilaabo dib u dhiskeedaba. Maraykanku wuxuu ka shaqaynayaa in tani taageero looga baadigoobo caalamka, iyadoo Maraykanku uu noqonayo dhaqaalaha dalka ugu horreeya bixinaya. Anigoo carabdhabaya qaybta aynu bixinayno maantaba, waxaan tani kala shaqayn doonnaa dadka aynu bahwadaagta nahay, anigoo si dhow indhaha ugu hayn doona in dhaqaalaha dibudhiska reer Falastiin aanay Xamaas u isticmaalin wax kale.
From the reconstruction assistance.
Waayahay Xasan, dabcan Maraykanku waxa uu ka hadlay taageero uu siinayo Israa'iil, marka maxay tahay?
Sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, Maraykanku waxa uu taageerayaa sidii Israa'iil ay u xoojin lahayd hubkeeda ama nidaamkeeda difaaca gantaalada, gaar ahaana kii inta dhawaale ay isaga difaacaysay gantaalada ka imaanaya dhanka Xamaas. Waxaana uu sheegay Blinken in Israa'iil ay xaq u leedahay inay iska difaacdo weeraradaasi. Waxaa kasii horreeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo isagana sheegay in u xaqiijinaya Israa'iil in Maraykanku ay ka go'an tahay in la ilaaliyo ammaanka Israel. Hase yeeshee, ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa waxa uu maanta sheegay in haddii Falastiiniyiintu ay mar kale weerar soo qaadaan, waa siduu hadal ku dhigay, ay la kulmi doonaan cududa dhabta ah ee Israa'iil.
Waxaa marka koowaad macnaha inoo samaynaya waa sugitaanka ammaankeenna. Haddii Xamaas jebiso iminka xabad joojinta jirta oo ay soo weeraraan Israa'iil, jawaab celinta inaga timaadaa waxay noqon doontaa mid aad u culus. Waxaana kala hadlay jaalkanaga si wadajir ah siyaabaha hubka looga dhigi karo Xamaas si looga hortago inaanay mar kale u gacan qaadin Israa'iil.
Xasankaasi wuxuu ahaa ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlayey qaabka ay doonayaan inay uga jawaabaan weerarka uga imaada Xamaas. Blinken oo haatan ku sugan marinka yiraahde Daanta Galbeed ayaa iyo Israa'iilna maanta la kulmay ayaa waxaa soo baxaya dhanka kale Israa'iil inay sheegtay inay ogolaatay in shidaal iyo dawo iyo cunno laga gudbiyey oo loo geeyey dhanka iyo Gaza, iyadoo dadka ganacsida gaarka ay si gooni u geynayeen. Waana markii ugu horreysay tan iyo markii uu dagaalkii uu soo gabagaboobay. War laga soo xigtayna waaxda arrimaha dibadda Maraykankan waxaa la sheegay in haatan ay tahay xilli hore in laga hadlo sidii dib loogu soo nooleyn lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, balse Maraykanku ay ka go'an tahay sidii loo heli lahaa laba wadan oo iska garab degan oo nabad ah, waa Falastiin iyo Israa'iil.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cali Geelle oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo booqashada arrimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Qodobkaasi qaar kamid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda kasoo dhiibtay. Cabdulaahi Cagayar oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay: xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee booqanaya ee Bariga Dhexe si uu u dhexdhexaadiyo xabad joojinta ama u sii xoojiyo Israa'iil iyo Falastiin, runtii booqashadaasi ma ahan mid wax soo kordhinaysa, waayo waxaa iska cadayuu leeyahay in Maraykanku Israa'iil uu la safan yahay. Dhegeyste kale oo lagu magacaabay Cabdisalaam Kajoji waxa uu leeyahay: xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee booqanaya Bariga Dhexe ilama ahan In uu daacad ka yahay arrintaasi ama dhexdhexaadintaasi. Waa aragtidooda dhegeystayaashaasina, way mahadsan yihiin, iyo dhegeystayaasha kale ee aragtidooda noogu soo diray dhinaca Facebooka. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Saacadduna waxay haatan kusii siqaysaa 5:30. Xilligan oo kalena waxaad nooga barateen in dib aan idiin xasuusino wararka BBC da kuwooda ugu doorka roon. Kowsar ayaa haatan stuudiyaha soo gashay, aan ka codsado mar kale.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Maraykanka uu gacan ka geysan doono dib u dhiska Gaza kadib rabshadihii dhacay dhowaan, balse waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka ay ka go-an tahay dagaalyahanada Xamaas ay ka go-an tahay in dagaalyahanada Xamaas ee gacanta ku haya aagaasi aysan ka faa'iideysan dibudhiska, waa dadaalada dibudhiska Gaza. Antony Blinken waxa uu ka hadlayay magaalada Qudus kadib wadahadal uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Militariga Maali ayaa shaaciyey in madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Bah Ndaw iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mukhtaar Oane labadoodaba laga qaaday xilalkii ay hayeen. Labada nin ayaa lagu hayay saldhig militari oo ku yaala duleedka magaalada Bamako tan iyo markii la xiray Isniintii. Colonel Assimi Goita, madaxweyne ku-xigeenka dowladda kumeel gaarka ah, ayaa madaxdaasi ku eedeeyey inay ku fashilmeen hogaaminta, islamarkaana ay doonayaan inay carqaladeeyaan dowladnimada. Hogaamiyaha mucaaradka Belaruus ee la masaafuriyey Svitlana Tikhanovskaya ayaa ku baaqday in cunaqabateyn dheeraad ah lagu soo rogo madaxweynaha dalkaasi Lukashenko sababo la xiriira wariye la xiray. Svitlana Tikhanovskaya ayaa sanadkii hore ku guuldaraysatay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi oo dad badan ay u arkeen mid lagu shubtay, waxaana sheegtay inuusan shaki ku jirin in la jirdilay waryaha. Midowda Yurub ayaa sidoo kale sheegay inuu kordhin doono cunaqabateynta dhaqaale ee lala bartilmaameedsaday mas-uuliyiinta Belaruus, taas oo ay sheegeen inay jawaab u tahay xarigga waryaha ah, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo waryahaasi. Dhowr diyaaradood oo laga leeyahay wadamada Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen inaysan u duuli doonin dalka Belaruus maalmo kadib markii la xiray waryaha, kaasoo saarnaa diyaarad loo weeciyey dhanka magaalada Minsk ee caasimadda dalka Belaruus. Ugu dambeynna, hogaamiyaha Hong Kong ayaa ka digtay inay meesha ka saari doonto bakhaarada waaweyn ee lagu keydiyo tallaalka looga hortago xanuunka coronavirus sababo la xiriira dadka oo diidan inay qaataan tallaalka. Dhulweynaha Shiinaha ayaa haatan haysto ugu yaraan 1 milyan oo ah tallaalka Pfizer, kaasoo dhici doona 3da bilood ee soo socda. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay inay qalad tahay in dalka ay yeelaan xirmooyin tallaalka oo aan la isticmaalin, iyadoo dalal badan aysan heli karin tallaalka. 2% oo keliya ee dadka Hong Kong ayaa qaatay tallaalka COVID.
Mar kale way mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da kuwooda ugu doorka roon. Qodobo kale ayaa inoo soo socda iyo dabcan barnaamijkii Hagaha Nolosha. Hase haatee markan, wasiirka qoyska, caruurta iyo arrimaha bulshada ee dalka Canada Axmed Xuseen ayaa sheegay in dadka ugu badan ee xabsiyada Canada ku jira ay yihiin dadka madow iyo dadka asal ahaan dalkaasi loogu yimid. Waxaana uu sheegay in wasaaraddiisa loo kordhiyey miisaaniyadda si wax looga qabto dhibaatooyinka haysta dhallinyarada dalkaasi, waayeelka iyo guud ahaan dadka taagta daran. Axmed Xuseen ayaa waxa uu u warramay weriye Duraan Xasan Yare.
Miisaaniyadda 2021da waxay ku saabsan tahay runtii in laga caawiyo dadka Kanadiyaanka ah dhibaatooyinka ay kala kulmeen cudurka COVID-19. Sababta labaad waxa waaye in maalgelin lagu sameeyo dhalinyarada, waayeelka iyo caruurta iyo qoysaska iyo bulshada dhan. Miisaaniyaddan waxay u qoondeysa dhalinyarada 5700 oo milyan oo dollar. Waxaa loo abuurayaa dhalinyarada 215,000 oo shaqooyin oo full time. Groupka labaad oo aada loo maalgelinayo waa waayeelka. Waxaa loo kordhinayaa lacagta la siiyo oo lagula dagaalamo faqri iyo waxaas inay la kulmaan. Marka 10% baa waxaa la kordhinayaa lacagta la siiyo ayaga, waana waayeelka 75 jir iyo wixii ka weyn. Waxaan kaloo barnaamijkeena aada u weyn xanaaneynta caruurta. Si loogu ogolaado inay waalidka ku laabtaan shaqooyinka, waxay u baahan yihiin caruurta meel lagu xanaaneeyo, wax lagu baro. Arrintaasna waxaan gelinaynaa 30,000 oo milyan oo dollar 5ta sano soo socoto, kabacdina 9200 oo milyan sanad walba oo si joogta ah.
Waxaa soo hadal qaaday dhalinyarada. Waxaan la soconnaa qaar badan oo ka mid a dhalinyarada oo ay Soomaalidu ka mid yihiin inay ku jiraan xabsiyada, halka qaar kale ay soo wajahday shaqala-aan baahsan. Ma isleedahay miisaaniyadan iyo malaayiintan dollar waxay xal u noqon doonaan dhibaatooyinka haysta dhalinyarada?
Arrintan oo dhalinyarada oo jeelasha ku jiro.
Lacag keliya ma aha. Yes, lacag way u baahan tahay in lacag xoog leh la geliyo, in shaqooyin loogu abuuro, in tababar loo sameeyo. Dad badan bay caawinaysaa. Xalka arrintan nuskeeda waa lacag, laakiin nuska kale waa sharciga naftigeeda in la bedelo, sababtoo ah sharciga Canada awal wuxuu ahaan jiray sharci dhexdhexaad ah. Qofka hadduusan dembiile waqti badan ahayn, fursad siiyo inuu kusoo laabto, in qofkii la bedeli karo oo chance la siiyo inuu waxaan ka baxo. Waxyaala badan baa jiri jiray. Wixii dowladdii naga horreysay oo aada midigta u ahayd baa wixii dhan baabiisay. Waxay xoogga saareen ciqaab, ciqaab, ciqaab. Dhibaatadaas badankeed waxay ku dhacday laba group, waana la xaqiijiyey, siiba dadka xabiska hadda ku jiro. Groupka koowaad waxaa dadka waddankan asalka u ah oo la yidhaahdo indigenous. Groupka labaadna waa African Canadian. Labadaas group si gaar ahaan bay jeelasha aada ugu bateen 10kii sano lasoo dhaafay. Marka annaga arrintaas lacagna waa gelinaynaa, sharciyadaasna waa bedelaynaa. Qaar horta waa bedelnay, qaarna waa bedelaynaa. Lacag waxaan gelinaynaa ururada communitiyada, sida communityga Soomaalida, ururada oo saldhigga u ah inay dadkaas dhalinyarada in la caawiyo, lasoo celiyo oo la tababaro oo rajo la siiyo. Waxaan kuu sheegayaa dhalinyarada Canada ay ka mid yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo Canada ku nool, dad laga quusan karo ma ah. Qofka dembi wuu geli karaa, laakiin markuu deyntiisa soo guto waa in la siiyaa jid ugu soo laabto ummadda, inuu shaqaysto, inuu iskuul ku laaban karo.
Wasiir, qaar badan oo ka mid a dadka soo galootiga oo ay Soomaalidu ka mid yihiin waxa ay dhibaatooyin xoogan kala kulmaan xagga hoyga ama guryaha. Sidee ayaad isleedahay arrintaas xal waa loogu heli karaa?
Runtii arrintan guryaha waa arrin dadka dhan dhib ku hayso. Waxaan xoogga gelinaynaa guryo badan in la dhiso oo loo dhiso dadka danyarta ah iyo dadka guryaha kiraysto. Dad waxaa jiro guri la'aan ah oo actually jidadka seexdo, kuwaas waxaa loo sameeyey shelters. Labo, dad waxaa jiro kirada iska bixin karo, laakiin kiradii qaar bay bixin karaan, waxay u baahan in la kabo. Taasna barnaamij baan u sameynay la yidhaahdo Canada Housing Benefit oo qofka lagu kabo kiradiisa. Waa $4 bilyan barnaamijkaas. Haddana miisaaniyaddan hadda soo baxday waa ku darnay.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xuseen, wasiirka qoyska, caruurta iyo arrimaha bulshada ee dalka Canada. Waxa uu u waramayey weriye Duraan Xasan Yare. Markaana dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday inay xirayso safaaradda ay ku leedahay dalkaasi dalka Afghanistan maalinta Jimcaha, maadaama ay baxayaan ciidamada caalamiga ee dalkaasi ku sugan. Dowladda Australia waxay sheegtay in xaaladda amni ee markaasi sii kordhaysa aan la hubin ama aysan ka dhignayn in ay halkaas sii joogaan dad markaasi ilaalinaya safaaradooda, ayna u baqayaan amni ahaan dhanka safaaradda. Haddaba warbixintan oo uu soo diray wariyaha BBC da Steve Jackson waxaa soo jeedinaya Cabdinaasir Saxansaxo.
Dowladda Australia ayaa ku adkaysanaysa in tallaabadani ay tahay mid ku meel gaara, islamarkaasina ay soo celin doonto joogitaankeedii diblomaasiyadeed ee rasmiga ahaa ee Afghanistan marka ay xaaladaha isbedelaan. Waxaa intaasi lagu daray in danjirayaasha Australia ay si joogta u gaalaabixi doonaan magaalada Kaabuul, hase yeeshee ay saldhig ka dhigan doonaan meel bannaanka ka ah dalkaasi. Xiritaanka safaaradda ayaa la sheegay in uu ka dhigan yahay welwelka beesha caalamka ka haysta waxaa suurtagalka ah inay dhacaan marka ciidamada NATO ay hogaamiso ay ka baxaan dalkaasi oo u ebyamo qorshihii uu soo hindisay Madaxweyne Biden. Waxaa jira cabsi laga qabo in Afghanistan ay dib uga sibqato qalalaaso la mida kii dhacay 90-meeyadii, xilligaasi oo ururka hubaysan ee Taalibaan ay la wareegeen majaraha xukunka magaalada Kaabuul.
Wuu mahadsan yahay Saxan Saxo warbixintaasi soo jeedinaya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dowladda Australia ay xirto safaaradda ay ku leedahay dalka Afghanistan? Mise horseedi karta arrintaasi in dalal kale ay iyaguna xiraan oo waddadaasi ay qaadaan? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir.
Siday dabeecadda Maraykanka tahay, caadatan uu sameeyo sidai Ciraaq ku sameeyo kale, muddo markuu joogo wadanka, ciidamadii iyo amnigii iyo systemkii oon hagaagin ayuu iska baxaa. Taa waxay keentaa marka in quwadihii hore meesha uu ka qabsaday inay dib usoo noqdaan. Taalibaan ay xoog le ayaa joogto. Laba, ma jirto oo heshiis daa'ima oo ka dhexeeyo Taalibaan iyo dowladda Afghanistan. Saddex, Maraykanka bishii May ayuu baxaya, wuu dhameeyey wixiisii o dhan. Marka wax u haraa waa yar tahay. 1500 oo ciidanka Australia oo joogayna iyagana way baxayaan. Ciidamada marka Taalibaan waxay bilaabeen marka weerar inay soo qaadaan, siduu sheegay afhayeenkooda Dabiixullah Mujaahid. Matran magaalo la yidhaahdo oo Luqmaan ku yaala ayay hadda qabsanayaan. Way soo socdaan oo waxay qaban doonaan Kaabul ayay soo geli doonaan. Dagaal weyn ayaa laga baqaa inuu meeshaa ka qarxo oo Taalibaan iyo dowladdan gacanta uu ku sameeyey Maraykanka ay isku qaadi doonaan.
Marka khataraas ayaa jira. Marka dowladda Australia go-aan waxay gaartay si ku meel gaar ah laga bilaabo bisha 28-deeda inay safaaradeedii xirto intii xaaladda amniga ay ku hubinayso meesha uu ku dambeyn doono.
Marka taa micnaheedu ma waxa uu noqonayaa in amniga Afghanistan aan laysku halayn karin haddii ay baxaan ciidamadan shisheeye?
Haa, dabcan laiskuma halayn karo. Awal waxaa la sugayay inuu ka dhaco heshiis Taalibaan iyo dowladda Afghanistan oo la dhisa dowlad loo dhan yahay ay Taalibaan ka mid tahay. Tiina waa tii lagu fashilmay heshiiskii Dooxo, waa tii lagu fashilmay uu suurtogeli waayey in heshiis daa'ima la gaaro. Waxaa laga codsaday inay sugto Taalibaan dagaalada ay joojiso inta ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan. Hadday ciidamada Maraykanka baxeenna, waxay bilowday Taalibaan marka inay dagaal bilowdo. Dowladdan daciifka ah na waxaa loo malaynayaa inaynan sii taagnaan doonin, ay Taalibaan la dagaalami karin. Dagaalka hadda ka socdo gobolka Luqmaan waxaa hogaaminaya wasiirka difaaca. Ilaa iyo 27 ama 37 bar control oo gobolkaas Luqmaan ku yaallo way soo qabsadeen ba sidii hadda aan ka warhayn. Marka dowladda Afghanistan xukuumadda yarta ahay sameeyeen Maraykanka ay 20 sano maalgashanayeen, waxaad moodaa laba mid inay yeeli doonto: ama ay heshiis yeeli doonto, nimankan siin doonto sad weyn ay ku joogaan, ama ay meesha lagu burburin doono ayaa muuqata.
Tallaabadan dowladda Australia ay qaaday marka ma horseedi kartaa in dalal kalena ay ku daydaan oo ay sidaas sameeyaan oo safaaradahooda ay xidhaan?
Safaaradaha hadduu amniga meesha ka yaraado ama u dhammaado, cid walbaba waxay qabtaa cabsi badan oo sidii Libiya safiirkii Maraykanka ku dhacay oo Tripoli lagu helay isagoo ciidamo Maraykan ay meesha joogan barigii dagaalada sokeeya ayaa laga baqaya. Marka dowladaha reer galbeedkana badiga waxay u yihiin target laba koox oo meesha joogto. Meesha waxaa joogo weli xoog ku leh nimankii ISIS ahay oo buuraha ku jiro. Waxaa kaloo jira nimankan Taalibaan oo heshiis weyn ay udhexayn iyaga iyo xukuumadda ama reer galbeedka ay udhexaynin. Haddii ciidamadii Maraykanka, ciidamada Jarmalkana waa baxeen, kuwa Australia ay baxayeen, NATOna hadda ay codsanayaan in lasoo xoojiya, haddii kale waa la dulmaraa ay leeyihiin. Marka dee waxaas dhacaan diblomaasiyiinta khatar ayay ku jiraayeen. Marka dowladaha reer galbeedka na khatar diblomaasiyiintooda inay galaan aaday u necab yihiin, oo dowladii waa la socotiino markii Maraykanka la dilay ilaa wakti dambe wasiiradii arrimaha dibadda ee Maraykanka waa tii su-aalaha la weydiinayo oo dhib badan kasoo gaaray. Marka cabsida ayaa jirto. Waxaad moodaa inayna ku ekaan doonin Australia, safaarado badan oo reer galbeedka ay Afghanistan ka bixi doonaan.
In dalalka shisheeye ay safaaradahoodii dalka Afghanistan ay xiraan maxay uga dhigan tahay marka dowladda Afghanistan?
Saddex shay oga dhigan tahay oo aada u kow. Waxay oga dhigan tahay maanta dowladda Afghanistan in 20 sano kadib aan xaaladeeda la hubin oy khatar ku jirto, oo laga yaabo nimankii 20 sano ka hore daraadood loola dagaalamay ee Taalibaan hay inay xoog ka soo noqdaan oo meeshii amni iyo ay istiqraar una ka jiran. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa meesha ku jirta fashal nimankii reer galbeedka ahaa ee 20-ka sane milyaaraadka doolaraad ku bixinayay dalka Afghanistan in ay nabad ka dhigaan ama ay dowlad ay ka sameeyaan ay ku fashileen. Dowladda Maraykanka a meel ay dowlad ka samaystay oo ku guulaysatayna lama sheegin. Waa midda labaad. Midda saddexaade, waxaa ka bix doonto dagaal sokeeye oo khatar inuu meeshaas ka qarxo oo mar dambe isku dhacaan ciidamada dowladda Afghanistan iyo nimanka Taalibaan ay isku dhacaan. Marka khatartaasoo idil ayaa Afghanistan kusoo wajahan.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Tiir oo ii warramayey. Markaana waa sheeko la xiriirta ee lamaane u dhashay dalka Hindiya oo markaasi go'aan ku gaaray in arooskooda ay ku qabsadaan hawada sare. Siciid Anteno ayaa iga warramay.
Waa mahadsanta, Xasan. Xafladda aroosku ayaa waxay ka dhacday hawada sare, waxaana ka qayb galay in ka badan 160 qof oo diyaaradda xafladdu ka dhaceysa saarnaa. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya lamaanahan in dadkii ka qaybgalaya xafladooda lagu qaaday diyaarad, waxayna xafladda ka dhacday hawada sare. Gobolka Tamil Nadu oo ay ka duushay diyaaradda ayaa waxaa ka dhaqan galay xeer adag oo ka dhan ah cudurka corona. Ilaa iyo 50 qof ayaa loo ogol yahay inay xafladaha aroosku ka qayb galaan.
Waayahay Siciid, waxaa loo ogol yahay sida aad sheegtaba warbixintaad ku xustay in xafladaha arooska ay ka qayb galaan ilaa 50 qof, laakiin hawada sare waxaa kaga qayb gashay 160 qof. Marka arrintaa ma laga hadlay?
Waaxda duulimaadka Hindiya ayaa bilowday baaritaan ku aadan arrintani, sida ay wararku sheegayaan.
Muddo 2 saacadood ah ayay diyaaradda hawada ku maqnayd xilligii uu socday arooska. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha SpiceJet ayaa wargeyska Indian Express u sheegay in diyaaradda Boeing 737 ay ka kacday magaalada Madurai, islamarkaana ay gaartay Bangalore. Marka dadkii saarnaa diyaaradda waxaa lagula taliyey inay raacaan talooyinka caafimaad ee lagu hortegayo COVID-19.
Iyagoo ku jira gudihii diyaaradda.
Sida caadadaba ah, dadka markay diyaaradda fuulayaan digniin iyo wax walbaa loo sheegaa mar walbaba oo ku saabsan cudurka COVID-19 iyo ammaankoodaba. Taa marka yani way diideen, sida uu sheegay afhayeen u hadlay shirkadda SpiceJet. Marka Hindiya ayaa haatan waxaa si ba'an uga jira mawjado cudurka COVID-19 ah, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 300,000 oo qof, sida ay dowladda Hindiya shaacis.
Waayahay, lamaanahanu marka waxay ka cararayeen in sharciga dowladdu ay soo rogtay oo qabto oo ah in xafladooda ay 50 qof ka qayb galaan, waxaana ay doonayeen in ka badan ay ka qayb galaan. Sidaas ayay marka hawada u aadeen.
Ha, yani sida ay iska dhaadhiciyeen, waxayse dhaheen sharciga beriga ma saameyn doono sharciga hawada. Marka taasaa keentay inay inta diyaarad karaystaan 160,000, 160 qof aan iraahde ay ku qaadaan, hawada sarena ay ka dhacda xafladda.
Waxaa la leeyahay saacadahay ku maqnaayeen aaday u yar yihiinoo waa 2 saacadood.
Ha, waqtiga hadda hawada ay ku maqnaan karto diyaaraddu, dhanka shidaalka iyo dhanka logisticada ayaan saamaxayn intaas ka badan inay ku maqnaato. 2 saacadood ayayna hawada ku maqnayd.
Waa tahay, Siciid Antena wuu mahadsan yahay. Markan wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, xidiga qadka dhexe ee kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Croatia ee Luka Modric ayaa soo afjaray wararka laisla dhex marayay ee ku saabsanaa mustaqbalkiisa, isagoo ogolaaday heshiis cusub oo hal sana ah oo kooxda kula sii joogayo. 35 jirkan ayaa Real Madrid kaga soo biiray kooxda Tottenham, waxaana ay kula soo wareegeen dhaqaale gaaraya 33 milyan oo pound sanadkii 2012-kii, waxaana uu ku guuleystay biladda Ballon d'Or 2018-kii, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee aan ahayn Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo sheegtay abaalmarintaasi ama abaalmarintaasi ku guuleysta in ka badan 10 sano. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana waa barnaamijkii Hagaha Nolosha.
Safka cudurka faafiyo saymaha karoonaha sida looga nabadgalo dhakhtaradu ku siiyey, yay ku seegin waanadu.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hagaha Nolosha. Waxaan toddobaadkan uga hadli doonaa sida ugu habboon ee looga feejignaan karo cudurka COVID-19. Waxaadna ku dhegaysan doontaan.
Horta kahortaga oo aan hadda ka hor samaynay ma jirto oo ku saabsan karoonaha.
Waxaan ku dadaalaa nadaafadda, waxaan ku dadaalaa kala fogaanta dadka iyo aniga.
Waa aragtida bulshada oo barnaamijka qayb ka ah toddobaadkan.
Qofka inuu nadiifiyo ama dhaqo gacmihiisa asigoo isticmaalayo saabuun iyo biyo. Qofka heli karana inuu gacmihiisa ku dhaqo alkoholka.
Waa waraysi aan ku sharaxi doonno tallaabooyinka looga hortegi karo cudurka COVID-19. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay BBC Media Action, waxaana idinla socodsiin doona anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan ah iyo Axmed Saki Daahir Xasan. Maadayskeenii tilmaame ayaa barnaamijka qayb ka ah, balse marka hore, toddobaadyadan waxaa soo kordhayey dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya. Tirada guud ee hadda uu haleelay waxa ay kor u dhaaftay 6000 oo qof. Haddaba bulshada sidee ayay uga feejigan yihiin cudurkan? Waa kuwan qaar ka mid ah oo aan weydiinay.
Magacaygu waa Cumar, ka mid ah dhalinta caasimada Dhuusamareeb ee Galmudug. Horta kahortaga oo aan hadda ka hor samaynay ma jirto oo ku saabsan karoonaha, laakiin waxaa lagu qasban yahay in la sameeyo karoona wixii looga hortegi jiray ama baraarujintii ama waxyaabihii ayaamihii hore aan samayn jirnay oo ahayd in gacmaha layska dhaqo, cuntada layska nadiifiyo, nadaafadda nooc walbay tahay la sameeyo, dadkuna ay kala fogaadaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sacdiye Muuse Xasan. Waxaan deganahay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar. Waan sameeyaa ka hortag COVID-19. Waxaan ku dadaalaa nadaafadda, waxaan ku dadaalaa kala fogaanta dadka iyo aniga. Bulshada markaan dhex joogo in aan ka fogaado, meelaha qaarna aan ka xirto maas haddii aan dhex galayo bulsho, inaan maaskaas xirto, gacmaha inaan aad u nadiifiyo.
Magacayga waa Geedi Maxamed, ku nool magaalada Kismaayo, aabba reer leh ayaan ahay. Ugu horeyn reerka waxaan ku baraarujiyey gabadha aan wada joogno in ay xirato maas markay adeega suuqa aado, markay soo laabato inay farxalato. Waxaan sidoo kale u sheegay in adeegii ay soo gaday marka laga tago adeega dabka la saarayo oo in ay dhaqdo, inta ka horeysana ay gacmaheeda dhaqdo. Aan markaan soo baxayo ama shaqada ama magaalada aan soo aadayo waxaan xirtaa maas, markaan dib xaafadeyda ugu laabtana waxaan sameeyaa inaan gacmaha farxasho.
Jaamac Xasan Maxamuud, waxaan ku noolahay magaalada Garowe. Nadaafadan ku dadaalaa.
Faadama Ali Mursala liere tawsiila tiri iyo degana may jaree hoobana awlaada dugsiga mbahayan gacmoo ku dhage raashinga safayl ansiye madi masqulaha ku bahana isku dhagaana saabunkaasa ka dhagadaana haddii anu suuq mbano adeegasho mbana salaanti iyo walaa dadka kula wareegdaana ma dhaha galaana nadaafad fayliya ka dadaalan.
Waa ay mahadsan yihiin dadkaasi. Waxaa codadkaasi soo duubay wariyaal ka howlgala idaacadaha ay bahwadaagta yihiin BBC Media Action. Markanna waa fariinta caafimaadka ee barnaamijka.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh. Nabaday COVID-19. Waa salaamantiin asxaabey. Waa hagaag. Waxaa la gaadhay wakhtigii aan farriimo dhowra akhriyi lahaa si ay dad badani uga faa'iidaystaan. Marka hore, waar telefoonkaygii mee? Mar kasta waan waayayaa. Waa kan. Waa Raxma. Salaamu calaykum Kabtan Saleebaan, ayay tidhi. Ninkaygu waa nin fiican, keliya hal caado oo taxadar la'aan ah ayuu leeyahay. Telefoonkiisa ayuu meel kasta kaga tegayaa, hadday noqoto TV-ga dushiisa, miiska jikada, suuliga, hadhowna wuu ilaabayaa. Ee maxaa sameeya? Waa hagaag Raxmaay, aniguba dhibtaasi oo kale waan leeyahay, laakiin hal aragti aan ku siiyo. Marka uu saygaagu raadinayo telefoonkiisa, u sheeg inuu maro nadiifa iyo jeermisdile sii qaato. Sidoo kale meel wal oo uu ka raadinayo ha masaxo si uu uga dilo jeermiska. Waxaa laga yaabaa inuusan helin telefoonkiisa, laakiin wuxuu yarayn doonaa halista kororofayraska, sababtoo ah nadiifinta si joogto ah meelaha la taabto ama wax la saarto, sida miisaska dushooda, gacanka albaabada iyo wixii la mida, ayaa baabiinaya jeermiska kororofayraska laga yaabo inuu ku soo dhuuntay boorsooyinkeenna, gacmaheenna ama xitaa telefoonnadeenna. Sidaa uu telefoonkaagu u limitaan batay, haddii aad xal u heshay, fadlan ii soo sheeg. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Barnaamijkaaga nolosha ku dhegaysa idaacadda galabnimo ee BBC da Talaada kasta.
Waa tahay, iyadoo khatarta cudurka COVID-19 soo badanaysa, waxa ay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalkana ku dhawaaqday in wadanka uu galay wejigii labaad ee xanuunka COVID-19. Haddaba sidee taxadar buuxa looga sameyn karaa? Waa mawduuca barnaamijkeenna. Waxaan ka waraystay Dhakhtar Maxamed Xasan Afrax oo ku gaaroobay daweynta xanuunada ku dhaca neef mareenka, kana howlgalay isbitaalka takhasusiga ee Soomaaliya. Isagoo oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaan qadka taleefonka ku waraystay.
Coronavirus waxaweyaan waa qayb ka mid ah ilma aragtiyaasha loo yaqaano virus. Waxaa la ogaaday 9-kii Disembar 2019-kii. Waxa weeyaan cudur ku dhaca habdhiska neefmareenka, isla markaasna keeni kara dhibaatooyin aada u fara badan.
Maxay tahay marka dhibaatada caafimaad darro ay uu leeyahay fayriskan?
Waxa weeyaan coronavirus wuxuu saameyn karaa ama dhibaato u geysan karaa qaybo ka mid ah jirka. Waxa ugu horeeya uu dhibaato ku keeni kara waxa weeyaan habdhiska neefmareenka inuu uu ku sameeyo caabuq fara badan, taasoo keenaysa qofka in uu runtii naqaskii ku xirma, qof fara badan ku yimaada. Soo dhibaatooyinka uu ku keeni karo jirka aaday u fara badan yihiin.
Waan gartay. Si looga badqabo COVID-19, maxaa tallaabooyin ah oo looga hortegi karaa cudurkaas?
Waxa weeyaan qofka inuu nadiifiyo ama dhaqo gacmihiisa asigoo isticmaalayo saabuun iyo biyo. Qofka heli karana inuu gacmihiisa ku dhaqo alcoholka muddo 20 ilaa iyo 30 second. Sidoo kale waxyaabaha lagu hortagi karo waxaa ka mid a in qofka uu xirto afxirka, isla markaasna uu sameeyo kala fogaansho, qofka u jirsado fogaan dhan 1 mitir. Sidoo kale waxyaabaha qofka uu ku taxadari karo waxaa ka mid a inuusan tataabanin ama gacantiisa aysan u dhawaanin meelaha dadka isticmaalaan ama bulshada badanaa ay qabtaan, sida ilbaabaha la furaayo iyo jaranjarooyinka. Sidoo kale waxaa ka mid a qofka in haddii uu meel taabto uusan gacantiisa la aadin afkiisa, sankiisa iyo indhihiisa. Sidoo kale waxyaabaha waxaa ka mida qofka marka uu hindhisaayo ama qufacayo uu xusulkiisa laabo, isla markaasna uu ku hindhiso. Haddii uu isku arko xumad ama xanuuno kale, gurigiisa iska joogo. Waxaa kasii daran haddii qofku uu arko inuu naqaska ku xirmaayo, xumad fara badan ee hayso, inuu tago goobta caafimaad ee ugu dhow ama goobaha lagu xanaaneeyo ama lagu baaro COVID-19.
Doctor, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaa talaa bulshada Soomaaliyeed aada gaarsiin lahayd?
Waxaan ku talinayaa In qof walba inuu xirto afxirka, in kala fogaanshaha uu badiyo, in meelaha zaxmadda leh iyo buuqa badan uusan tagin. Hadduu arko qof aan xirnayn maaska, uu sheego inuu maaska xirto, sababtoo ah waxay badbaadinaysaa taas qof kale oo runtii dhibaato ku keeni lahayd. In salaanta la yareeyo, in meelaha oo kulamada la yareeyo, banaanbaxyada, waxaasoo dhan la joojiyo. Intaasba waxay keenaysaa tilaabooyinka hore aan soo sheegnay haddii la isku daro in bulshadii ay ka badbaadaan COVID-19, noqdaanna bulsho badqabta oo caafimaadkeedu fiicanya.
Waa uu mahadsan yahay Doctor Afrax. Haatanna waa maadayskii tilmaame iyo jilayaashii maadayska.
Saan dhan maxaa ugu soo daahday? Meeqa saaca mootada dhex fadhiyey?
Axmedow, aboo, saa kale soo daahay, igu adkaynino.
Awalba adig le dhaqsi dhaqsi igu haya, haddana adile ma soo daahayo.
Aboo, marba wax la iska hilmaamayo, ma aqaano saakasay wax iga yihiin.
Say waxay ka yihiin anile makasaayo he.
Yarow, hortaada fiiri, shilaana gelinine.
Laakiin horta anile maku kasaayo.
Maya, ma ikasay sidaa ku dhahay.
Haye, maku kasaaye, si fiican loo fadhiisa, iga dhicina.
Adila intaa inacdid hayridin.
Yaa, maxaa dhahday? Ilaahow aan Sacdiye nicin.
Ayaana wada ridile, tartiib le u wad bajaajta.
Daro wallahuba oo gacantiisa fadhisaanahee, cabsida yarayaan ku dhahay.
Saa karoona uga cabsadaa, shilkan uga cabsadaaya, tartiibna wadba.
Nafjeceelkan saakintuu kaa soo salaam, Sacdiyoy.
Yaa, weligeyba nafteyda waa jeclaa, abow.
Horta adeerkaa maalin dhowsaan u buujiyey, ma aragtay markuu maqaayadda noogu imaaday?
Adiga dhiblo waa tahay.
Aniga haddana.
Haa, maalintaa guriga timidaaba dhibkaaga arkay.
Allaha kaa dhaafo, aniga maskiinkoo labiska ahee, animaa dhib badan.
Shib iska dheh, warba isku hayside.
Miskiinkan amuu kaa nabadgeli karaa, Sacdiyey?
Aboo, horta waran kuu hayaa, ma og tahay?
Soo daahe, maxaa iiga daahinaysaa? Warkaas mid aniga adin anfacay maahino horta.
Keen gacanta, jeermis dilaa kaaga buufiye.
See camal sheeko kalama kaa sugaybe.
Sheekada markaa isbitaal ka imaado leh hanoo ahaato.
Ama igu dheer tahay markaas hee.
Waxay ku qasban tahay inaad sugtid.
Jeermistirahan markaas lahaa noo ahaato, hadda mootaa wadaaya.
Iya, waxaaga arsi waay markaase.
Waraa ii bilaabay, kadibna makuu sheegaya, af maahina, ii sheeg be.
War kalaan ku siinaa, dhabdheh.
Wax kale ma soo wadiday, COVID-19 leh igu soo sheegin, walaale.
Sacdiimaa war COVID-19 ka dhammaadaahe.
Ya, kaas iga dhaaf, maku dhihino lagu arko cudurkaas le afka ku haysaaye.
Qofkaa la hadloosa inuu bahda caafimaad ka tirsan yahay mayl maanta horta.
Marka dhakhtar gurigii kula nooshahay saan le waayo, wallaahi sheekadiina dhan cudur le waayo be, maxaa waay?
Cilmigaa bartay dadka inaa uga faa'iideeyo maahanoo hee uu qoyskayga ka bilaabo.
Waayahay, naga yaray le waxaas.
Dadku waxay u baahan yihiin in la xasuusiyo khatarta coronaviruska.
Sababne?
Sababtu waxaa waaye adduunyada meelo badan oo si aan caadi ahayn ugu soo noqdo cudurkan.
Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Wah, baabuurkan kaa dambeeya hoonkiisa dhaguhu naga bajiyee, waddada u banayno.
Hoonka way yari kartaa, isagaa sayd qaldan soo bil, warkiisa ka bixiya, sheekada noo wad yaar.
Aboo, iskala hadalnoo, mootadiiusan kaaga dhicine.
Baabuurkan warkiisa ka bixiya, dadka maxaa loo sheega ay dhahdeen?
Horta waxaan rabaa inaan isbitaal ka soo qaadno waraaqihii aan maqaayadda ku dhejinay camal si aan dadka u siino.
Sheeko ahaa middaas, dadka maxaan u siinaa? Bilaash miya? Waaba ka gadanaa, lacagan ka samaynaaba.
Adna lacagaa ku madax martay, waxaan camal beesama laga raadiyo.
Bilaash maan ganacsi ugu jiraaba, lacag leen buu taaganahay meeshaan.
Abow, dadka wacyigelinay u tahay, sababtoo ah dadka qaarkood ma uu ku baraarugsano cudurkan inuu soo laba kacleeyey.
Waayahay, maxaa la sameynaa markaas?
Bilaashaan waraaqaha wacyigelinta ku siinaynano.
Adna beerjilaaca kaa bato, walaalay.
Dadka aan u naxariisano si Ilaahay noogu naxariisto.
Been ma ahin middaas, eesan yeelayna hadda.
Markaan waraaqahaas kuu keeno, dadka maqaayadda kuu imaanaya u qaybinaya si guryahooda ugu dhegsadaan.
Waa igu og tahay abba, anaa kaa dhisaya waxaas.
Mahadsanid aboowe, isbitaalka ay dhaafinaynahay, waa soo dhowaanee.
Adna sheekadeennii ha igala soo daahinya.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa toddobaadkan barnaamijka Hagaha Nolosha oo uu maalgeliya xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta FCDO.
Tan iyo kulan dambe, waa anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo idin leh nabadgelyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaana barnaamijkii dunida iyo maanta waa naga inta ee nabadgelyo.